Kumanaan askari oo ku hayb ah madaxweynaha Jubbaland ayaa maanta ka soo degay garoonka Aadan Cadde. Ilaalada garoonka oo amar adag uu siiyey ra-iisul wasaaraha dalka. Haddaba maxaa ka socda garoonka Aadan Cadde? Waxaan rabaa xog ku saabsan inaan muuqaalkan kugula wadaago. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horreysay dhul Soomaaliyeed siiyey Itoobiya, Abiy Axmedna xabadka geliyey. Waxaan kuu hayaa arrin ay ka caroodeen Soomaali fara badan oo uu ku dhaqaaqay madaxweynaha Soomaaliya. Si lamid ah daawade, waxaan kuu hayaa magaalada Muqdisho oo ay ka socdaan kulamo gaara oo ay yeelanayaan xubnaha mucaaradka oo ay kaga tashanayaan shirka maalinta beritoole ka dhici doona magaalada Muqdisho, iyo ilaalada Siciid Deni oo iyagu markaasi si weyn garoonka Aadan Cadde loogu sugayo. Waa maxay waxa ka socda garoonka? Xoga arrimaha ku saabsan ayaan rabaa daawada inaan kula wadaago. Soo dhowow, halkan waa Runta Wararka. Qodobadaas ayaan rabnaa inaan isla eegno. Aan ku bilaabo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka soo deganaya ciidamo kumanaan ah, kuwaasi oo ku heyb ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidamadan idin muuqda waxa ay ka soo degayaan garoonka Aadan Cadde, waxayna ku heyb yihiin Axmed Madoobe. Waxaa la sheegay tira ahaan ilaa iyo 1000 inay gaarayaan. Hase yeeshee waxaa dowladda Soomaaliya ay laamaha ammaanka garoonka jooga ay ku wargelisay inaan la taaban karin, la dhibaateyn karin, bal ee si wanaagsan loogu shaqeeyo. Waa amar uu bixiyey ra-iisul wasaaraha dalka oo hore ay isku dagaalsanaayeen Axmed Madoobe. Ciidamadan ayaa sida idin muuqata waxa ay wataan hubka noocyadiisa kala duwan. Arrintan ma ku faraxsan tahay in ciidamo Soomaaliyeed iyaga oo ka cabsanaya madax kaloo Soomaaliya inay hub la soo galaan garoonka Aadan Cadde? Aragtidaada nala wadaag muuqaalka, qaybta commentiga ayaa inagula wadaagi kartaa. Ciidankan waxay horudhac u yihiin madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo maalinka beriyaa la filayo in caasimadda uu soo gaaro. Ciidamadan dad badan ayaa ka carooday imaatinkooda iyo inay suurad xumeeyeen ammaanka Muqdisho. Ma aaminsan tahay in ciidankan ammaanka Muqdisho ay suurad xumeynayaan? Muqdisho waxa ay sidoo kale soo dhoweynaysaa wafuud kala duwan, Jubbaland iyo Puntlandba ha u badnaadaane. Siciid Cabdilaahi Deni isaguna ciidan qaybka ciidamadiisa oo ah kuwan idin muuqda ayaa ka soo degaya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Nimankan ma qabtaa inay suurad xumeeyeen amnigii magaalada Muqdisho? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa horey u sheegay Jubbaland iyo Puntland inay yihiin jih iyo jihdiid. Bal ila eg hal mar.
Waxaa diiday Puntland iyo Jubbaland, nasiib darro. Si kastaan yeelay, waa la hadlay, magacyada soo dira, adduunkaan ugu cebeynna, shacabka Soomaaliya qalbi jabin, idinkaa waxaan samaystay, wixii aan rabay waa iga soo kaxayseen, intaasoo jeer iyo tanaasul idiin sameeyey, waxaan ummadoo dhan baa arkaysee, magacyada keena, horeyna aan wadan, horeyna aan wadno, wixii khalad ah oo ku jirana annagoo soconno oo uu socdo doorashada socoto hala saxo. Waa la diiday. Waxay gaartay 5 bilood ku dhowaad. Waxay khasabtay in aan ugu yeero shir. Shirkaas intaan ugu yeerin ka hor, markii aan anigu ku daalay, yaa waxaan u diray ra-isul wasaaraha oo Siciid Deni uu yidhi ii soo dir ra-isul wasaaraha, ra-isul wasaarahan wada hadlaynaaye. Ra-isul wasaarahan u diray. Ra-isul wasaaraha wuxuu, maxaan ku raahdaa, joogay meesha la yihahda Garowe, magaalada Garowe, 10 beri ku dhowaad, 7 beri markay ugu yar tahay. Waxayna ahayd inuu ku qanciyo wixii iyagu ay seexdeen oo ay ku heshiiyeen in la fuliyo, ay ugu horeyso magacyadii guddiga in la soo gudbiyo. Waa lagu fashilmay, waa suuroobi weyne. Intaas kumayna joogsan. Waxaan is lahaa Axmed Qoorqoor iyay dadku iskugu dhow yihiin Deni. Axmed Qoorqoor yaan u diray, aan ku idhi bal la soo xaal, haddii iyadoon la jabinayn heshiiska waxyaabay u baahan yihiin aan xallin karno, bal ka keen dalab hadday hayaan. Waa tegey, horay kama tegin meesha ahayd Samareebe, Xamar yuu toos u yimid isagoo fariintii wada iyo dalabkii. Markii uu noo keenay haddana waa aqbalnay. Waa tanaasulkii shanaad. Waxaan ku celi, waa ka aqbalnay inta saddexdii arrimood ay keeneen si hawsha iyo doorashada ay hore ugu socoto. Arrintaasi iyadana war kalaa ka yimid oo ma suuroobin inaan horay u soconno. Xaqiiqatan waxaan idiin sheegayaa arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaanba xaaladda Soomaaliya ay ku jirto waxaa ku jira faragelin shisheeye. Xaqiiqatan anugu marna ma odhanayo hebel iyo gobol hebel Yaa fargelinta ku badan tahay ama ka yar tahay, laakiin xaqiiqada jirta waa taas weeye oo aad moodeyso inaysan waxba noogu hagaagayn inta badan. Haddaba kii ugu dambeeyey oo aan iclaamiyey oo Samareeb 4 aan odhan karno oo kii ugu dambeeyey ah, waxaan filaayey haddii aan halkaas kugu tagno inaan wax isla soo dhadhaweyn karno. Nasiib darro, iyadana ma suuroobin oo warbixintaas waaba iga soo horreysay oo Wasiir Dubbe yaaba xalay shaaciyey sababihii keenay in hawshaasi aysan hore u socon, laakiin rajaa jirta. Waxaan ku ballannay in aan horey u soconno. Haddii markaan ay sidaas wax naga noqdeen, aan u ballanno kulamo dambana aan u samayno si aan xal uga gaarno, maxaa la yidhaahdaa, impasse-kaas ama hakadkaas na galay. Ugu dambayn, waxaan rabaa inaan halkan aan ka caddeeyo inaan diyaar u nahay hirgelinta heshiiskii 17-ka Sebtembar. Waxaanan idinka codsanayaa inaad nagu garab siistaan oo nagu garab istaagtaan sidii aan walaalahayn aan u qancin lahayn inay qayb ka ahaadaan hirgelinta heshiiskaas 17-kii Sebtembar.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay dhul Soomaaliyeed waxa uu siiyey Etoobiya. Waxaa lagu daawacay telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Jigjiga waxay ahayd dhul Soomaali ay leedahay. Madaxweyne Xasanna hore wuxuu noogu sheegay in dhul Soomaaliyeed aanu ka gorgortamin.
Mitir dhulka Soomaaliya, taaka dhulka Soomaaliya ka mid ah inay baxda ma ogol, raalli kama ihin. Aniga Xasan Sheekh Maxamuudaa la yihaa, taariikha le waa la yaqaanaa, dhul Soomaaliyeed kama gorgortamo, xukun kuma doorto, wax kuma doorso, waxaan ku doorsanaya ma jiraan. Horena ugamaanaan soo gorgortamin, haddana ka gorgortami mayno. Kuwa naga dambeeyana Allah ka hayaan leenahay inay ka gorgortamaan, oo talada Alla nooguma dhiibo kuwa dhulka Soomaaliyeed ka gorgortamayaan leenahay. Intay doonaan hala ekaadaan, meeshay doonaan ha joogeen. Ilaahayaan ka baryaynaa inaanu marka horeba talada noogu dhiibin kuwa geyiga Soomaaliya bad iyo berri meeshuu ahaanay ha ahaadee gorgoro gelin karo oo masaalix adduunyo iyo baawarkan joogaya iyo xukunkan joogaya wax lamida ku bedelan kara ama kula riyo karo. War xukunna qof nagu hayn karta male. Xukunka Ilaaha keena, Ilaaha qaada. Dadka Soomaaliyadana kabacdina yaa keeno qaada. Boqortooyo dhaxaltooyaha oo aabbaheen iyo awoowayaasheen ay xukunka lahayn kumaanaan imaanin. Rabitaanka dadka Soomaaliyeedaan ku nimiday, berrina rabitaanka dadka Soomaaliyeedaan ku tegaynaa.
Arrintan ceebtan waxaa aada uga carooday Soomaali fara badan oo daafaha dunida jooga. Etoobiya in dhul Soomaaliyeed farta laga saaro, ceebtaasi sideed u aragtaa? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Codka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan rabaa inaan muuqaalka kugu soo gebagabeeyo. Sii share garay, saaxiibadaha gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay.